Horta waxbarashadu waxa ay taarget garaynaysaa oo ay beegsanaysaa waa jiilka yar waay. Jiilka yar marka iyagu siyaasad iskuma haystaan. Dadka waaweyn baa laga yaabaa inay siyaasad isku haystaan. Siyaasadduna markii ay xumaato, waxaan wax kasta oo la rabay siyaasaddu inaanay soo gelin ayaa waxaa laga dhiganayaa awood iyo hub la adeegsadaa laga dhiganaya, oo ay ka mid tahay kaalmada bini aadamnimadiga caadiga ah ayaa laga yaabaa in la yidhaahdo meeshaas ama ma tegi karto. Waxaa laga yaabaa ganacsiga in hub laga dhigto. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo social service ah ama howlo bulsho loo qabanayo sida waxbarashada oo kaleeto in laga dhigto hub oo uu dad siyaasiyiin oo danale ay ku raadsadaan awood ay isaga celiyaan dad kale ama awood ay isku dayaan inay ku kasbadaan caatifadda dadka kaleeto. Laakiin waxaan aad iyo aad u dareensanahay muddadii lasoo dhaafay in wacyiga dadka aad iyo aad uu usoo kordhayay iyo wacyiga siyaasiyiinta iyo wacyiga mas-uuliyiinta uu soo kordhayay. Arrimo way jiraan farsamo ah oo runtii weli dadka hortaagan oo awooddeenna iyo waxaas iyo ay sii qayb ka tahay. Waxaan walwalkaygu hadda dhankaas kuma badna, walwalkaygu kuma badna in khilaaf siyaasadeed oo la isku hayo uu waxbarashadeenna kala dhantaali doono oo waxayn doono, laakiin wacyiga guud ee dadka ay u leeyihiin in waxaan mustaqbalkeenna uu yahay uu ka gudubsan yahay marxaladda siyaasadeed ee maanta aan ku jirno, wacyigaas in aada ee loo dhiso. Meelo badan waa laga soo gudbay. Aniga waxaan xusuustaa 97-dii, 98-dii, odayaasha qaara halkan jooga waxaan dhahnay aynu samayno dallad ay leeyihiin iskoolada Xamar ku yaalay baska, si iskuulladaas ay u yeeshaan maamul ay ku midaysan yihiin iyo shahaadooyinka iyo imtixaanka iyo si xataa aqoonsi loogu raadiyay shahaadadooda. In dalladaas la sameeya 4 bilood iyo baray qaadatay oo maalin kasta la shirayay oo laisu imaanayay. Maya, aniga iskool hebel iyo anaga ma wada fadhiisanayno, saacadda heblaaya wax la dhigaya anaga teeni ma aha, buugga hebel uu wata saas waaye, macalinka iskoole. Waxaas hadda waa laga soo gudbay. Meelo yacni fog fog ayaan maraynaa. Marka bas inaan annaga isla garano waa maxay ajendaha qaran ee waxbarashadu ay leedahay. Dalkani dal kala go'i kara ma aha. Maalmo dhoweyd waxaa ila soo hadlay. Midda labaad, laba arrimood: dalkani ma kala go'i karo, arrintaa waana sii adkaynaynaa, waxbarashana kuma kala go'i karo. Midda labaad, waxbarashadu waxa ay u baahan tahay hay-ado qaranay u baahan tahay. Hay-ado qabiilna uma baahna, hay-ado qofeedna uma baahna. Si adduunka kale marka ay la mucaamaloonayso. Weliba maalin waxaa lagala soo hadlay arday Soomaaliyeed oo tagtay waddamada qaar oo shahaado jaamacadeed wadato, oo jaamacado aada u wanaagsan runtii oo tayadooda iyo aqoontoodii ay leeyihiin wadato, oo shahaadooyinkii markay meesha la tageen la yidhahda waxaa loo baahan yahay qaran Soomaali la yidhaahdaa jiro oo adduunyada ay aqoonsan tahay. P.O. Boxka Soomaaliya adduunyada ay ku leedahay waa qaranka Soomaaliya wax la dhaha waayo, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda. Marka waxaa shahaadadan lama aqoonsano. Ardaydu waxay ka yimaadeen Hargeysa. Ardaydii waa ila soo hadleen iyo waalidiintood. Ardaygu dembi male, eedna male. Waxaan la hadlay mas-uuliyiintii jaamacadaha halkaa joogtay: war ardaygan shahaadadiisa inaan anaga aqoonsanahan rabnaa si waxbarasho uu usii wato. Si aan u aqoonsanno waa in adiga waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo macluumaadka loo baahan yahay aad keento si aan u diiwaan gelinno. Haddii kaleeto shahaado annaga aanan haynin diiwaankeeda, adduunyada ma dhihi karno shahaadadan shahaadadii saxda ahayd waayo, ma dhihi karno. Maxaa dhibay kugu haysaa marka? Maxaa mushkilad ah oo adiga haddii aada joogto deegaan hebel dhiba ay kugu haysaa inaad taa soo marto? Runtii aaday u garaawsadeen. Jaamacado badan oo gobollada ayaa issoo diiwaangeliyey, soo gudbiyey macluumaadka ardaygooda. Annaguna aan shahaadadooda iyo ogolaanshahooda iyo daba socodkoodii aan ka shaqaynaa si ardayga Soomaaliyeed uusan u noqon victim ama uusan ugu noqonin cidda isagu ku khasaarayso inay waxbarashada hesho. Intaa waxaa sii dheerba, jaamacadaha naftooda ayaa dhibaato la kulmaayo hadday isdiiwaan gelin waayaan, sababtoo ah waalidiinta ilmahooda waa ka wadanayaan markay og yihiin in jaamacaddan ilmahooda ay dhiganayaan haddii Shahaadada meel loola tagan la waayo, sabab jaamacaddooda loo dhiganayo ma jirto. Marka wacyigaas uu soo kordhaya, weliba meelihii fogfogaa oo weliba Somaliland ay ka mid tahay ayuu wacyigaas uu ka soo kordhaya. Marka taas waxaan rajaynayaa in khilaafka ku saabsan waxbarashada isku khilaafsan yahay. Midda labaadna, sababaha aan shirkan u qabanay wey siyaasad midaysan inaynu wada leenahay. Dhowr jeer ayaa waxaa laga dhawaajiyey haddaay khilaafaadka siyaasadeed. Halkani nasiib wanaag waxaa joogo dad Soomaaliyeed oo tacliinta ka shaqeeya oo si xoog la ooga shaqeeya, hay'adaha tacliinta ka shaqeeya, oo ka yimid Puntland iyo Somaliland ka yimid. Barkood iyagaa ogaaday inuu shir ka jiro, iyagaa tigidii iska soo bixiyey, iyadoo weliba duruufuhu ay adag tahay oo halkan yimaaday. Waa inaan waxbarashada ka dhignaa sheeko qaran, waa inaan ka dhignaa. Maanta Doctor Kaynaan wuxuu yidhi waddaniyadaadu waa waxa jeebkaaga ku jiro, ajandaheenna qaran waa waxa sheekadeenna ku jiro. Bal u fiirso subaxii qofkeenna muwaadinka marka uu soo tooso ilaa habeenkii uu ka seexdo, waxa uu ka sheekeeyo, waxyaabaha uu ka sheekeeyo u fiirso. Inta ay waxbarasho ku jirto ayay waxbarashadu ka noqon kartaa ajando qaran. Haddii sheekada bulshadeennu ay noqon wayso waxbarasho ay noqon wayso, siyaasiyiinteenna iyo madaxdeennana waxbarasho kama sheekeynayaan. Haddii miidiyaheenna iyo warbaahinteennu waxa ay ka sheekeynayaan waxbarasho ay noqon wayso, bulshadeennana waxbarasho kama sheekeynayso. Marka bal intaanan horta budgetka, miisaaniyadda iyo qorshaha qaran ooba dee aanu daba soconno oo runtii dee wax weyn laga qabtay sanadka. Dabcan qorshaha qaran qorshihii naga horreeyey weeye, 2024 la samayn doonaa midka cusub. Marka dadaal badanaa ka jira arrintaasoo haddaba ka socdo. Miisaaniyadduna sanadkan waa ka fiican tahay sanadkii hore oo way ka wanaagsan tahay. Weliba marka la yidhaha domestic revenue, waxa inagana soo gala oo dakhligeenna ah, dabcan inaan sheegno waayo dowladdu kharash waxa ay ku bixisaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo 8,000 oo arday ay lacag la'aan wax ku dhigato. Yacni waa shay aada u weyn oo miisaaniyadda dowladda ayaa laga bixiyaa. 3,000 ee macalin ee hadda la qorayo mushaarkooda waxaa bixinayo miisaaniyadda dowladda ayaa laga bixinaya, ma aha kaalmo ajnabi ka timaada iyo mashruuc meel kale ka yimaadee maaha. Marka way iska roon tahay, horeyna usii soconaysaa. Laakiin waxaa ka horeeya waxaasoo dhan iyo in isbeddelka uu yimaado waxbarashada inaan ka dhigno sheeko qaran, inaan ka dhigno dadka isu yimaado ama masaajid ama maqaayad ama meel kale isugu yimaado, intiinaan iyo in lamida haddii ay arkaan. Bal maanta markaan halkan ka baxno, dee maanta shiraa jiree, qiyaasta ma aha mugta, laakiin haddaad jumcadii joogtay Hotel Jazeera oo aad 100 qof salaanto oo meel aad baan u sheekaysanaa, fadhi kudiraraan ku magacawnaa, soo maha? Oo sheekadaas imisaa waxbarasho ku jirta sheekadaas. Ajandaheenna qaran ee waxbarashada wuxuu ku xirnaan doonaa inta ay sheekadeenna qaran iyo doodeenna qaran ee waxbarashada kasoo gasho. Waa mahadsantiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.